Labada kooxood ee heerka koowaad ee ku kala ciyaaraan magacyada dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa kulan xiiso badani waxa uu maanta ku dhex maray garoonka Hargeysa Stadium, kaasi oo ahaa kulamadii sideedaad ee labada kooxood. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ayaa markaasi difaacanaysay sidii ay usii adkeysan lahayd kaalinta koowaad, halka kooxda kubadda cagta ee caafimaadkuna ay doonaysay in ay ka soo kacdo kaalinta shanaad ee hadda ay ku jirto oo xilligana ay ku hayso 10 dhibcood. Labada kooxood ayaan wax goololaha kala dhashan, walow ay dhacday ciyaar aada u xiiso badan oo dardar kulu lahayd, mid kastaabana uu ku doonayey inuu markaasi guusha ku hanto. Hase ahaatee ciyaartaasi waxay kusoo gabagabowday 0-0, aanay labada kooxoodba wax goolala kala dhashan. Tartankan horyaalka caasimadda ayaa waxa uu dib u furmay shalay toole, iyadoo markaasi ay ku furmeen oo dib loogu furay kooxaha kubadda cagta ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda horumarinta biyaha. Tartankan ayaa ka duwan tartamadii hore ee ka dhici jiray magaalada Hargeysa ama kooxaha kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca horyaalada, iyadoo labada kooxood ee ugu hooseeya ay markaasi u dhaadhici doonaan heerka labaad. Sidoo kale kooxaha heerka labaadna ay labada kooxood ee u hooseeya ay u dhaadhici doonaan dhinaca heerka saddexaad. Laba kooxood oo kasta oo sarreeya heerarkaasina ay kor u kici doonaan oo heerka ka sarreeya ay markaasi ay u gudbi doonaan.